بسم الله الرحمن الرحيم.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حار، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
إسلامنا جاء ليبقى السلام، ضياء ونورا في دنيا الظلام.
إسلامنا جاء ليبقى السلام، ضياء ونورا في دنيا الظلام.
فالعدل هنا نام بين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، Walaalayaal, waa barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee Islaaxul Umma oo aynu daa'iman ku wacyigelinaynay guud ahaan bulshadeenna Soomaaliyeed, gaar ahaan da'yarteenna iminka soo hana qaaday ee cusub, judadka ah, kuna cusub adduunka, doonayana in ay adduunkan samaystaan mustaqbal ifaya. Walaalayaal, had iyo jeer waa ku soo celceliyaa kelmadda, maxaa wacay? Aad iyo aad ayaan idiin jeclahay, waan idinkaga soo horreeyey adduunkan. Marka waxaan isleeyahay, walaalaha wixii aad ku caawin kartid ee khayr ah, waxay doonahayaan in ay imika samaystaan future, mustaqbale, bal ku caawi. Marka maanta barnaamijka aan doonayo in aan idinku caawiyo waxa weeyaan waxa aad ku dhex nooshihiin ee aad doonaysaan inaad ku dhex samaysataan mustaqbal ya waxa weeye waa adduunyo. Marka waxaan idin leeyahay, jacaylkeedu yaanu idinla tegin. Xubu dunyaa ayaynu maanta oga hadlaynaa barnaamijkeenan Islaaxul Umma. Xubu dunyaa ra'su kulli khatii'a. Adduunku aad isu raacisaan, aad isu raacisaan, kuududaan, ku dhegtaan, halmaantaan aakhiro iyo guryihiinnii dhabta ahaa ee laydiin sameeyey, waxa weeyaan waa xumaan oo dhan, dembi oo dhan, halaag oo dhan madaxeedii weeyaan, waaba halkii ay ka bilaabanaysay. Marka maadaama aad doonaysaan adduunkan inaad mustaqbal fiican samaysataan oo aad hadda un aasaastaan mustaqbal oo aad waddada ku dhacdaan, waddo khalad ayaydan ku dhicin. Taa ayaan rabaa inaan maanta idinkala hadlo. Dhegihiinna iyo amaahiya, qalbigiinana ii duleeliya. Waxa aan ka hadlayaa waa kalaamkii Alle iyo kalaamkii Muxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdi Munaaf sala Allahu calayhi wasalam, oo saxiix ah, kuna qalbisamaada inta xalaqooyinkeenan ay socdaan. Axaadiista aan ka hadlaya haddaanan raawi u sheegin, waxa weeyaan dhammaan waa wada saxiix. Maxaa wacay? Waxa aan doonayaa waxa weeyaan ee ujeedadaydu tahay inaan bulsho islaaxiyo weeyaan. Shay khalada ama shay beena ama shay mawduuca ama shay maaragta dee waxa weeyaan aan daliil lahayn ummad laguma islaaxiyo, beenbeenna laguma islaaxiyo. Had iyo jeer waxaa weeyaan wax lagu islaaxiyo qaala Allah iyo qaala rasuulullah iyo khibrad oo wada xaqiiqo ah weeyaan. Marka wax xaqiiqaanu doonaynaa, wax xaqiiqaanu idiin wadnaa oo aanu idinku islaaxinaynaa. Ku qalbi samaada marka arrinkaa isaga ah. Ilaahay oo ka xikaayoonaya mu'minu aali Fircawn, aalu Fircawn.
Nin mu'mina oo ku dhex jiray, nin halkaa ku noola oo ehelkiisa ahaa, oo laakiin hoos intuu ka soo islaamay qarsanayay islaamnimadiisa, oo haddana dadkii maaragtaa guubaabinaya oo dhahaya: "Warniyo nimcadan dee aad ku dhex jirtaan, ilaa Fircoon adduunka oo dhan baa Ilaahay siiyey oo hoostiisa keenay. Ya annaga wax adduunya aan haysano ma laha, laakiin isaga adduunka o dhanaa la siiyey, ninkana meeshuu ku dhex noolaa." Marka wuxuu leeyahay: "Warniyo nimcadan iyo waxaanaad ku dhex jirtaan iyo tamashlayntan iyo maaragtaa dee yaa raaxadan, waxaan wax lagu sii waaraya maahee. Tan ma aha midda laynoo uumaye, aakhira laynoo uumay, guri kalaanu leenahay. Tan inay noo adeegto unbuu Ilaahay noogu sameeyey, annagana mid kalaa laynoo uumay. Warnimayaho, yayan idin sirin." Ya wuu waaninayaa. Ilaahay baa marka ka xikaayoonaya, wuxuu leeyahay Alle: "Yaa qawm, yaa qawm, inamaa haadihi alxayaatu addunyaa, inamaa haadihi alxayaatu addunyaa mataac, mataac, wa ina alaakhirata hiya daaru lqaraar." War qoomkaygiiyow, ya Ilaahay baa waxay fahamsiiyey, qoomkaygiiyow, waxaan aad tan aad ku nooshihiin ee nolosheedu dhowdahay, faaniyada ah, quruurka ah, xaqiirada ah, yaa ee aynu dhex kuudadno, waxa weeyaan waa mataac, waa waxyaabo yaryaroo maaragtaa dhalanteed oo iskaba baaba'ayaba. Mataac waa waxyaabo lagu ciyaaro, lacib weeyaan, lahwi weeyaan, waa un mataac, wax sii waarayo sidaa sii buuran maaha. Wa ina alaakhirata hiya daaru lqaraar. Tan dambaysa ee inoo dambaysa, taa ayaa ah daartii nagaanshaha, tan ma aha. Maxaa wa mataacba hadduu Ilaahay ka cabiray, lacib uu ka cabiray, lahwi uu ka cabiray, waa wax tagahaya. Imisaa la ciyaari karaa? Imisaa dul aad maaragta dul fadhin kartaa ciyaar aad dul ta ugu xiisaha badan waa imis? Waa saacad, 2 saac. Wax 2 saac hataa si fiirsan kartid male, malal iyo waabad ku daalaysaa. Marka waa wax dhammaanaya, waa mataac, laakiin taasaa inoo dambaysuu leeyahay. Marka iska ilaaliya rasuulkeena suuban, ku sali rasuulkaaga sala Allahu calayhi wasalam. Had iyo jeerna waan idiin sheegaa, halka aynu fadhinaa maanta aniga iyo idinkuba waa majlisulcilmi, malaa'ig baa inala joogta, raxmaddii iyo qufraankii baa Ilaahay soo ridahayaa. Marka waxa weeyaan meeshu waa meel barakaysane, waa in oo dadkii wanaagsanaa oo dhan baa meesha xaadir ku ah. Ilaahay rasuulka ku salli, aad ajir qaadatid, ajirkii dhegaysiga ee ajarkii salliga iyo wixii oo dhan aad isku urursatid. Rasuulku wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, isagoo uga digahaya asxaabtiisa, annagana inooga digahaya adduunkan inayan waaraynin, in aan laynoo samaynin sida dadka qaarkii u malaynayo in lagu waarahayo adduunka. Wuxuu axadu saxaabatihi, Cabdullaahi bni Cumar inuu habaan filayahay, radia Allahu canhu, wuxuu ku dhahayaa: "Kun fi ddunyaa kaannaka gariib aw caabiru sabiil." Kelmaddaas aada u dhegeysta. Kun fi dunyaa kaannaka gariib. Adduunka ku ahaw, Cabdullaahiyow, Xabiiboy ku ahaw, Faadumoy ku ahaw, Nuurow ku ahaw, Sucaaday ku ahaw, Muxamedow ku ahaw, Cabaasow ku ahaw. Yacni xadiiska intuu waa uun rasuulku hore u yiri iskama uunan baabi'in, laa, adiguu kugula hadlayaa. U fahan sidaa, adiga isoo eegaya ayuu rasuulku kula hadlayaa oo uu ku leeyahay: "Kun fi dunyaa kaannaka gariib." Kanow adduunka ku ahaw qof ghariiba oo kale ku ahaw, aw caabiru sabiil. Wuu ka laabtay rasuulka haddana. Eeg, aw bimacnaa alidraab, bal gariib ha ku ahaanine, wuu kaaga soo sokomariyey. Fiiri rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: caabiru sabiil ku ahaw, sidii nin raakib ah, musaafir ah, gooynaya waddo, dhabbo ku socda. Fiiri xadiiska, laba qayb weeyaan. Labada qaybtii hore waa laga soo tagay, tan dambe ku ahaw baa la yidhi. Maxaa wacay? Waxaa caabiru sabiil iyo ninka qariibka ah way kala duwan yihiin. Ninka qariibka ah waxa weeye waa ehelkiisii wuu ka soo tegey, dalkiisii wuu ka soo tegey. Giddigiin waxaad ku wada nooshihiin dhul qurbaad ku wada nooshihiin, annagoo dhan aan ku wada nool lahay. Laakiin Waxaana dhici kartaba ninka ku nool dhulka qurbaha inuu sameeyo wax aanu ehelkiisii iyo dhulkiisii iyo dadkiisii dhexdooda aanu ku samayn lahayn, oo fool xun inuu ku sameeya laga yaaba dhulka qurbaha. Maxaa waca? Ehelkaaga waad ka fog tahay, meesha waa qariib, lagaama yaqaana, ibliis iyo nafri shaydaan baa wax kuu suuraynaya. Wax walbaa dhulka qurbaha suuragal ah inaad ku samaysid, ilaa ehelkii waad ka fog tahay, nin meel cidlaa joogo kalaad lamid tahay. Marka waa laga yaabaa teeda kale inaaba dadka inaad la macaamishaan oo aad la saaxiibtaan, idinkaga wanaagsanaadaan ehelkoodii, baasaboorro aad qaadataan, daare aad ka dhisataan, aad maaragtaa mashaariic ka fulisaan, oo aydan dhulkiiba ilowdaan. Taasaaba laga yaabaa dhulka qurbaha, oo tanba ay ka darnaata tii kale, oo aad rakantaan oo aad kulaashaan oo aad ku dhegtaan, aad jeclaataan, aakhir inaad ku ilowdaan, tanaa laga yaabaa dhulka qurbaha. Marka rasuulku wuxuu leeyahay: kun fi dunya kaannaka gariib aw wuu ka laabtay haddana, bal iskaba dhaaf, ha ku ahaanine, wax walbaa tani ka suura, wax walbaa maaragtaa ka suuragale, caabiru sabiil ahaw, qof waddo goynaya ahaw, musaafir ahaw, nin waxaad ahaataa maaragtaa raakib oo kale ahaw. Caabiru sabiil waa ninka musaafirka ah, dhul ma yaqaana, walaa beled qurba ma joogo, jidkuu ku jiraa, wuu musaafir weeyaan, ayri go-an, wuxuu weheshanaya haba yaraatee ma laha. Ninka qariibka waxbuu weheshadaa, kanse waxba maya, teendhadiisina dhabarkay u saaran tahay, ya yani bacdi uu qoraxda dhow maaragta markuu dego uu halaqii wixii iyo qabowgii kuleylku isaga ilaalin lahaa, halkana saadkiisiibaa u saaran, sahaydiisiibaa u saaran, wuu socdaa, safar buu ku jiraa, meel buu tiigsanhayaa. Ma allaalo markay qorax soo kululaatana teendhadiisaasuu maaragta taaganayaa, gabalka hadduu dhaco teendhadiisaa u taagan, inta kalena waxa weeyaan dee dhabarkuu saarana, garab iyo garabuu ku qaadana sahaydiisii wixii saasuu ku tagahayaa ilaa uu gaaro yoolkiisii. Ma laga yaabo in uu nasto, inuu wax weheshto, inuu maaragtaa dee uu meeshii daara ka dhisto, inuu salka ballaarsado, marna ma laga yaabo. Maxaa waa caabiru sabiil weeyaan, ilaa uu tago dhulkiisii runta ahaa. Waa intee meeshii runta ah ee loogu talagalay ee uu tiigsanaya? Waa maxay ninkan? Aakhiro weeyaan. Marka adduunka ninkaasoo kale waa inaa ahaataa. Laguma diidan guri inaad dhisatid, laakiin guri laba beri aa la rabaa. Maaha magaalo walbaba inaad 10 cimaaro ka dhistid maaha, ya oo adigana aad ka qatan tahay, dad kalena ay ku raaxaysanayaan. Ma aha inaad ilowdid tii tan inay ku ilowsiisa maaha. Marka taa adoon waxba lahaynba, imisaana waxba lahaynoo haddana halmaansan gurigoodii runta ahaa, tan aan waxba ku haysan dhulka iska jiifa, imisa imisa. Marka ujeedada guud waa maxay? War adduunka qariibku ah waxa weeyaan, ama caabiru sabiilku ahaw, war tan yayan ku halmaaminin oo ku halmaansiinin aakhiro gurigaagii runta ahaa, taa weeyaan. Teeda kale, rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waatuu leeyahay: maali walidunya. Fiiri, hadda wuxuu ku lahaa kun fi dunya kaannaka qariib oo caabiru sabiil. Dad buu kula dardaarmayay, isaga lafsadiisii oo muuqaal ahaan noloshiisa inoo sawirhaya, sala allahu calayhi wasalam, ku salli rasuulkaage. Waa kana isagoo noloshiisii iyo siduu adduunka ku ahaa uu adduunka ula macaamilayay rasuulkeenoo inoo sawirhaya, ku daydana waana la leeyahay. Rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: maa lii walidunya, maa lii walidunya, maa ana fi dunya ilaa karaakib istadalla bidilli shajara uma raaxa watarakaha. Allah allah, allahu akbar. Ya sawirkaa quruxda badan fiiri. War ani iyo adduunyo maxaa iska kaaya galay? Adduunka maxaa la ii keenay? In ay ii shaqayso, inaan u shaqeeya maaha, inay iida ii shaqayso. Adduunka annagaa laynoo uumay. Maxaa wacay? Annagoona nala keenay ayaa adduunka Ilaahay noo sii diyaariyey. Marti baan marka annaga ku nahay, waxaan nahay duyuuf ayaa nahay. Ilaahay waa adduunku nagu sooray. Adduunkii maaha marka inaan addoommo u noqono, ida ayna lahaato oo aan sarraysiina. Annagaa naloo sameeyey, waa wax xun oo xaqiir ahoo annaga naloo sameeyey oo aan rabno maaragta inaan ku intifaacno. Marka inaan caafimaad abuurano weeyaan adduunkan, ma aha sun inaan qooshanno ma aha. Marka wuxuu yidhi: ani adduunya maxaa iskahay gale? Yah, ma ana fi dunya, adduunka waxaan ku dhex ahay raakib, ka raakib, nin musaafir ah oo faras ka saaran, halkaana taambuugtiisa u saaran, yani teendhadiisa, halkaana u saaran sahaydiisa, oo faras wataan ahay. Ya qoraxda markay kululaatay, wixii maaragtaa geed yar ku samaystay oo halkaa qoraxdii iyo maaragtaa isaga ilaaliyey, ku yara nastay. Markuu qayluushtay, qoraxdii ka yar qabowday, markiiba dhaqaajiyey.
Uma raaxa wa tarakaha. Xagguu aadayaa? Dee dan buu leeyahay, ujeedduu leeyahay, oo gurigiisii runtahaa buu ku socdaa, gurigiisii runtahaa. Teeda kale waxaad ogaataan, tan aad degan tihiin ee aad ku nooshihiin, meel walbo aad kaga nooshihiin, dad baa horay u soo maray. Ya, dad baa horay u soo maray. Ma aragtaan iminka? Mase og tihiin halka ay ku nool yihiin oo ay ku dambeeyeen? Laba un buu ahaa: nin addoon u ahaa dunidan oo khaadim u ahaa, cabiid u ahaa, oo uu siray oo waxaan ku kedsoomay, iyo nin ku shaqaystay, ya, oo madax ahaa, maasha Allah, oo ma aragtaa dee nin caafimaad abuurtay iyo nin sun abuurtay unbaa lahaa. Dhammaanna maantay wada hayaanoo way ka wada tageen. Kasoo bilow Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, Nuux soo mar, Ibraahim, Yacquub, Yuusuf, Isma, wixii oo dhan, Daauud, Ciisa ugu dambeeyey iyo nabigeena Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ya, ma waxbaad hadda ka haysaan? Halkee? Kulligood halkaasay ku wada jiraan dhulka hoostooda. Annagoo dhanna halkaasaan wada gelaynaa. Marka maxaa loo baahan yahay? Dee haddaad adduunka ku nooshahay, dee hadalkoodii maqal. Addunyaa daaru mamarin waalaakhiratu daaru maqar. Halkan qof walbaa maraya. Maantana yaa maraya? Annagaa marayna. Adduunkan marka meel la wada marayo weeyaan. Meel la marayana dee haddi waa laga tagaa, soo maaha? Wadda haddaad martid khalaas, waa un inta aad ku socotid unbaad ku nooshahay. Waalaakhiratu daaru maqarin, meesha nagaanshaha khayrka badan laynoo sameeyey, weligeenna aynaan ka tegaynin, aakhiro weeyaan. Marka taas ha ku doorsanin tan labada saac ah, yah, ha ku doorsanin. Marka dadkii hore way wada mareen, maantana annagaa mareyna. Safar baan nahay, waa isdaba soconnaa. Aw aabbahaa, aabbaha aawe? 20 sano ka horaa la aasay. Aabbahay aaway? 20 sano ka horaa la aasay. 18 sano ka hor baa la aasay. Ya Allah u naxariista aabbayaasheene. Waxbay aw hooyadaa tagtay, abtigaa, xaaskaagii, ciyaalkaagii, adduunkan waa wada mareen. Annagaa nool, annagana waa ka daba soconnaa, waa laisdaba socdaa. Marka safarka yaanu kaa tegin, tan ayaynu ku hoosaasinin, iska ilaali. Ayib, rasuulku wuxuu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: ina addunyaa xulwatun khadira. Tilmaantaas dhegayso. Adduunkaa marka laguu suuraynhayaa, miiskaa laguu soo saaray adduunkii, adduunka aad ku nooshahay ee aad aakhiro ku ilowday wuxuu yahay lagu tusahayaa. Ina addunyaa xulwatun khadira wa ina Allaha mustakhlifukum fiiha fayandura kayfa tacmaluun, fattaquu ddunyaa wattaquu nnisaa. Sala Allahu calayhi wasalama. Rasuulkaaga fiir siduu kuu jecel yahay oo uu khatar walba oo kugu aadan oo ku soo wajahaysa siduu kaaga reebahayo. Bal fiir, sala Allahu calayhi wasalam. Adiguna kaafil baad ka tahay, xataa magaciisa markaad maqashid ku sallin maysid. Ku salli rasuulkaaga, aad ajir qaadatide. Wuxuu leeyahay: ina adunyaa xulwatun khadira. Adduunkan waa macmacaan weeyaan, adduunkan waa shay macaan, ya xulwa oo ay maaragtaa carabku jecel yahay, qalbigu jecel yahay, khadira oo cagaaran, nafsadu ay jeceshahay, shay cagaar cagaara. Waa aragteen qof walba guri markuu dhisto wax uu hortiis ka samaysanayo, waxa beer ah, wax ubax ah, ya waa lasoo tamashlaynaya, beerahaasaa la aadaya. Xulwa, indhehay u roon tahay, indhihii baa maaragta u bogayo, ku bogagsanayo, jecel. Ya adduunka marka shay macaanoo qalbigii iyo nafsadii jeceshahay, indhuhu jecel yihiin weeyaan. Waa waxba mar alaal markii la arkaba ay maaragtaa nafsadii ay jamanayso weeyaan. Ya wa ina Allaha mustakhlifukum fiiha, allena Khaliif buu idinkaga yeelay, wuu idin dhex dejiyey, kor baa laydinka keenay, halkaasaa laydin dhex keenay. Haye, oo muxuu inoo keenay? Shaygaa macmacaan ee cagaarka ah ee jirkeennii, nafsadeennii, qalbigeennii, indheheennii, laabteennii, wixii oo dhan ay jecel yihiin, maxaa laynoo dhex keenay? Fayandura kayfa tacmaluun. Ilaahay wuxuu eegahayaa bal waxaad ku samaysaan. Ilaahay wuu ku fiirinhayaa. Yah, bal adduunkan waxa ku samaysid, in aad halmaantid Alle nimcadan kuu keenay. Ilaa waa imtixaan. Muxuu kuu fiirinayaa? Waa imtixaan. Alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Noloshii dhimashadaba Alla abuuray, waana imtixaan, imtixaan weeyaan, si uu u eego kiina camal wanaagsan, kiina imtixaankan ku dhaca iyo kiina baasa. Ninka adduunka isla haysiiya Adduunka un u shaqeeya, qalbigiisu adduun ku weyn yahay. Yaa subaxii markuu kaca isagoo adduunyo adduunyo leh, shaqadii aan wax kala haysan oo ilaa gabalka shaqadii uun soo haya, markuu soo laabtana habeenkii maalinkaas wuxuu sameeyey uun maanta o dhan ka shaqaynaya oo ku seexanaya, berri haddana wuxuu adduunka kasii qaban lahaa. Dee aakhire muxuu ka ogsoon yahay kaa? Yah, waa kaafil, sow maaha? Kaas waa kan la diidan yahay. Marka xulwatun khadira, imtixaankii ood ku dhacday, laakiin u kaalmaysa. Adduunkan ka qaadi maysid sidiisaba oo horaa wax looga qaadi waaye. Yah, adduunkan ka qaadi maysid ilaa kisti yar ee Ilaahay uu kuu qadaray maalinkii uurka hooyada aa ku jirtay 4 bilood aad ahayd. Intaa unbaad adduunka ka qaadaysaa, wax kale wallaahi inaadan ka qaadaynin. Marka maadaama uu kuu qorshaysan yahay oo Ilaahay uu qadaray, uu gooyey, uu kiileeyey, uu wasan go-an uu u yeelay waxa aad cunaysid adduunkan, meesha aad seexanaysid, waxa aad fiirinaysid, ishaada, dhegahaaga, qalbigaaga, wax walba kusoo dhacaya, xataa hawadaas, wax walba waa qadar weeyaan. Maxaa isu waalaysaa marka? Maxaa isu waalaysaa? Yah, qalbigaaga ha ku weynayn. Haddii qalbigaaga adduunku ku weynaado, Ilaahay fakri buu halkaa keenayaa adduunka o dhan. Xataa haddii aad milkisid inta ceel ee batrool, haddii Ilaahay kusoo hordhigo, waxaad doonaysaa intaas in lamid ah in lagu siiyo. Maxaa wacay? Adduunkiiba kugu weynaaday. Fakriga halkaas ayuu Ilaahay kuu keenahayaa. Horaana loo arkay, maantana way idin haysataa, markhaatina waad ka tihiin. Ya insaanka marka uurkiisa ma buuxiyo ila turaab, turaab, ilaa nafta inta laga qaada la seexiya godkaa yarka ah, yarka ah, ciriiriga ah, ilaa la geliyo. Waxa weeyaan insaanka ma dhergahayo. Marka adduunkiyaanu kula tegin. Xulwatun khadira, fa ina Allaha mustakhlifukum fiiha fayandura kayfa tacmaluun. Bal waxaad samaysaan buu Ilaahay eegahayaaye, iska ilaaliya. Marka adduunka khatar weeye. Ya fattaquu dunyaa, war adduunka iska dhowra oo iska ilaaliya, ka fogaada, iska zaahida adduunka. Ya wattaqu nisaa, adduunkan maanta gabdhaha ku badan. Ya gabdhahana iska ilaaliya. Gabdhaha arrinkooda waxa weeyaan qayb kaleynu kusoo qaadan doonaa, iyada hadda taaban mayno. Marka adduunka waa kaasaa. Adduunka walaalayaal aynu iska ilaalina. Macnaheeda iyada ha dhisanina ma aha, tawaasun baa la rabaa, yah miisaan baa la rabaa. Adduunka inaad ugu noolaatid sidii adigoo waarahaya, aakhirana aad ugu shaqaysatid sida adigoo berri dhimanaya, beri dhimanaya. Maxaa waxaa laga yaabaa markaad 10 cimaaro dhistid, 100 gaari aad gadatid, intaasoo beera aad samaysid, oo aad noloshaadiiba raaxadaadii ay hadda aad bilaaban rabtid inaad ku raaxaysatid oo aad nasatid, ma nasama mayside, naftu haddee kaa dhacda ka waran? Waxaa lagaa rabaa adduunkan macnaha ugu noolow sidii adigoo weligaa waarahaya. Waxa weeyaan dee waxaa lagaa rabaa adduunkan khayr inaad ka badisidaa lagaa rabaa. Adduunka annaga inaan camirno waa loo baahan yahay, laakiin khayr inaan ku camirnaa loo baahan yahay. Inaan isbitaallo dhisno, inaan warshado dhisno, inaan diyaarado samaysano, inaan guryaha quruxsano, inaan maaragta laamiyada samaysano, inaan mashaariic furno, investment maalgelin inaan samaysano, inaan dadka walaalaha caawino, waxyaabo fara baa loo baahan yahay. Qofka intaasoo dhan looga baahan yahayna, haddii niyadda uu geliyo inuu weligii waarayo oo adduunkan sidaa uu ugu shaqaysanayo, wax dhiba ma laha. Aakhirana sidii adigoo beri dhimanaya. Bimacnaa waa maxay? Waxaanoo dhan maxaa lagaa rabaa inaad u samaysatid lilah. Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Wax walbo aad qabanaysid, isbitaal markaad dhisaysid, Ilaahay dartii u dhis, dadkaan dartood ha u dhisin. Magacaaga yani magacaaga hala sheeg sheego oo ha lagaa sheega ha u dhisin, istus ha u dhisin, ishow iyo riyaa ha u dhisin. Maxaa wacay? Tan la diidahayo weeyaan, adduunka la diidahaya kaa weeyaan. Laakiin dhis wadada, dhis isbitaalka, dhis meelaha khayraadka, dhis meelaha masaakiinta guryo u dhis, xerta wax u samee, khayraadka badi. Waxaasoo dhan markaad samaysid, yaa u samaynaysaa? Ilaahay dartiiba u samaynaysaa. Marka haddii aad berri dhimatid, dee waxbaad la tagtay, waxaasoo dhan xaggay kuu tagahayaan. Marka adduunkan waxaad ugu noolaataa sidii adigoo waarahaya oo amalku yaana kaa go'in. Khayraadka badi, waxyaabo far dadka u qabo. Dhakhtar muslima waynu u baahannahay, muhandis waa u baahannahay oo muslim ah, waa u baahannahay tabiib oo maaragta kii kale muslim ah, macallin oo maaragta waa u baahannahay. Waxaan kaloo u baahannahay nin beeraley u baahannahay oo muslim ah, waa wada baahannahay fundi muslim ah, macallin, waxoo dhan waa u wada baahannahay. Oo amalku yaanu kaa go'in oo wax walbaba samee, waqtigaagii unbaad qaadanaysaa, laakiin yaanu kula tegin. Tii kale ha ilaawin. Tan kale aakhir waxaad ugu shaqaysataa sidii adigoo beri dhimanaya ugu shaqeeya. Bimacnaa diyaar ahaw waqti walba, adigoo dhismaha ku jira xataa diyaar ahaw.
Neeftaas aad marna daynaysid iyo marna aad qaadanaysid, ya waxaa la rabaa inaad niyadda gelisid neeftan kale ma qaadan doontaa, tan waaba kaa baxdee carbon dioxide, ya oxygenta ma qaadan doontaa, ya haddii maanta gabalku kuu dhaco waagu ma kuu beri doonaa? Taasaa la rabaa inaad ka fikirtid adiga. Ya marka mar walba waa inaad diyaar ahaataa, dhimasho diyaar u ahaataa oo aad dembi ka fogaataa. Adduunka ugu noolow sida adigoo waaraya, bimacnaa khayrka badi, amalku yaanu kaa go'in. Aakhirana sida adigoo dhimanaya waa inaad diyaar u ahaataa, camalkaaga camal Ilaahay raalli ka yahay u ahaadaa. Haddii jeer inaad berri dhimanaysid mee inaad weliba maanta dhimanaysid waa inaad qalbigaaga gelisaa si aad maaragta aakhira aad u liibaantid. Ayib, rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi adduunkan aynu xooggii oo dhan aynu saarnay oo aynu isugu geynay iyo aakhirada aynu halmaannay oo aynan xusuusnayn, ilmaha yaga aynan uga sheekaynaynin oo aanan habeenkii intaan isu keenno aakhiro waxay tahay, qofka markuu dhinto waxa qabriga uu kala kulmayo, dhibaatada kale ka dambaysa, gurigeennii kale ee runta ahaa aynan uga sheekaynaynin, oo adduunku uun aan annagii iyo ilmaheenniiba aan maaragta aan isugu wada tagnay. Rasuulka miisaan buu inoo saarahayaa. Adduunka marka la barbar dhigo aakhiro, adduunku intee buu la egyahay? Salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ku salli, ha ilaawin rasuulkaagee. Wuxuu leeyahay: wallaahi wallaahi maa mathalu dunyaa fi laakhirati ilaa kamathali axadikum yadacu isbacahu fi lyammi falyandur bima yarjic. Haddii jeer axaadiista aan idinkaga sheekaynahaya ee aan idinla hor fadhiyo waa axaadiis wada saxiix ah oo ka sugan rasuulkeena suban salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Ya haddaan xataa sheegin raawigii, waa wada saxiix oo anaa idin huba. Waxa aan u kala dhigdhigahayo oo aan tartiibta ugu hadlayana waxa weeye in aad qabataan oo aad xifdisaan, ilmihiina aad bartaan. Ya marka halkan yaan looga kicin, waa hadalkii rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Dhegtan intaad gelisaan dhegta kale uun ha ka sii saarina. Waa in aad xifdisaan oo aad ku celcelisaan ilmihiinna, qaraabadiinna, deriskiinna aad uga sheekaysaan. Kulli waxa uu idiin sheegahaya rasuulka waa wax khayr idinkugu jira. Wixii uu idin faro waa wax faa'iide aad ka helaysaan, wuxuu idinka reebo waa khatar uu idinka difaacayo weyn. Salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Ku sali mar kale rasuulkaaga. Wallaahi maa mathalu dunyaa fi laakhirati, wallaahi adduunkan marka la barbar dhigo yaa aakhiro, adduunkan marka aakhiro la barbar dhigo oo laysgarab dhigo, laysdhinac dhigo, wallaahi adduunkan lamid ma aha ilaa ama wuxuu la mid yahay kamathali axadikum yadacu isbacahu fi lyammi falyandur bima yarjic. Midkiin intuu badda geeskeeda fariistay, baddana waad garanaysaan adduunka marka beriga iyo badda haddii shan meel loo qaybiyo adduunkan, culimmadu qaar waxay yidhaahdaan afar meelood waa bad, meel unbaa berri ah, meel unbaa berri ah. Meeshii berriga ahaydna waxaad ka haysataa oo aad kaga nooshihiin saddex qol oo ciriiri ah oo laba laba mitir ah, oo weliba ku yaala dhul qurbo ah oo aydan lahayn, oo qabow, oo aan raaxo ahayn, oo weliba idiinsii dheer yahay tacab isubixoo lakalah gabalka markuu dhacayo la yimaada, qaraabo aydan ka warqabin, ilmihiinii aad isku halmaanteen, waalidkiin, ehelkiin, asxaabtiin, oo had iyo jeer aad maaragtaa. Marka taa iyada ah ya oo aad ku jirtaan dhibaatadaas ayaa rasuulku uu ku cabirahaya oo wuxuu leeyahay midkiin intuu badda kor fariistay, fartiisa intuu geliyey ka soo saaray, bal ha fiiriyo farta waxa ay badda ka soo qaada, fartaada waxa soo raaca badda biyaha ka soo raaca, bal ha fiiriyo midkiin gacantaada maxay soo qaadaysaa? Yah kulligiin bado waad wada tagteene, bal farta geliyo soo qaad. Inta fartaada soo qaaday ayaa wuxuu ku cabiray sala allahu calayhi wasalama adduunka taasuu ku cabiray. Waa adduunkan laisku wada dagaalahaya oo aan qofba qofka kale wax u ogolayn. Muxuu ku cabiray? Taasuu ka cabiray. Intaas yaree farta soo qaaday, inta kale waa maxay baddaas? Yah intaasoo dhan waxaa weeyaan waa aakhira.
Marka ma aakhira intaa ku ilaabaysaa? Intaa xataa waxa weeyaan dee ma haysataan. Dee sidaan idiin sheegaya meeshaasaad ku nooshihiin. Yah, saxad garatay maaha? Kii Soomaaliya joogayna wax uu haysta ma laha, aqal burbursan oo baaba'san, geed aan dhaxan iyo dhuuxaba ka celinayn ayuu dulkuududaa. Haddana adduunyadii ayaan weli sii jecel lahoo ilaa hadda waxa weeyaan dee waa marqaansannahay, waan xayraansannahay, tiihii wuu nagu jiraa, ilaa hadda kuma baraarugsanin. Weli iyadiiaan farqi sii haysanaa, raaxana kuma haysano, farqigana sii haysanaa. Weli tii fiicneed, badihii afarta ahaa, wixii oo dhan afarta qaybood ahaa waa halmaansannahay ilaa iyo hadda. Hay, war aan fikirno, war nimiyow aynu ma aragtaa waxaan iska qaadno, caqligeena dib aynu u soo celinno, inaan fikirnaa wanaagsan. Adduun ma hayna, wax aan hayna ma laha. Gaalada markuu Ilaahay ka hadlaya wuxuu leeyahay yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya, yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya. Gaalada waxay yaqaanaan dhaldhalaalka adduunka, muuqaalka kore, adduun iyagaa iskale, annaga ma lihin adduun. Adduunka waxaa leh gaal baa loo sameeyey. Addunya sijnu lmu'min wa jannat lkaafir, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Ya adduunka sijniyuu ku jiraa, wax walba oo lagu siiyo sijni bay ku tahay marka loo eego waxa aakhire Ilaahay kuu diyaariyey. Marka sijni weeyaan tan, yaanay ku sirin, jannatulkaafir weeyaan. Wuu ku raaxaysanaa aakhira, isaga waxba uma jiro, jannadiisii waa loo soo hormariyey. Khayraadkan, waxyaabaha uu samaynaya, sadaqooyinka uu bixinaya, qaxootiyada uu maaragta uu dalkooda geynaya oo idinkuba aad marti u tihiin, waxaan yacni meel cidlaa ma aha. Gaal ha ahaada, laakiin caafimaad baa lagu siinayo, amni baa lagu siinayo, adduunkaa loo sii furfuriyo, yaa adduunku ku qaadan aakhira, laakiin waxba u tegi mahayaan iyaga. Hay iyagii weeyaan. Annaga marka ma iyagoo kalaan nahay? Ma adduunkii baa nala siiyey? Abadan, adduunka annaga ma lihin. Adduun maxaa ku haysataa? Gaalku waxbuu ku haystaaye, adigu maxaad ku haysataa? Yah, weli ma tashatay, weli ma ka fikirtay adduun maxaa kuu yaalla? Yurub maxaad ku haysataan? Ilaah baa idinku dhaariya, Yurub waxaad ku haysataan bal sheega, waa iswada ogtihiin giddigiine. Ay guryahaad ku jirtaan se waa intee? Waa laba laba mitir, sow maaha? Laba laba mitir weeyaan, ama waa qaarkood waa 1 mitir iyo bar. Yah, waa guryo ciriiri ah, sandaqado yaryar ayaad ku wada jirtaan kulligiin. Kow, nolol fiicanna ma aha oo subaxii inta tagtaan ayaad ilaa iyo maaragta waqti dambe aad soo shaqaysaan. Weliba xaaladaad ku shaqaysaan waa xaalado qaboow oo aydan u baranin, oo dabeecadoodii iyo dhaqanka aydan u baranin. Dadkaad ku dhex jirtaan waa dad aydan aqoonin, bal waa dad idin quursan haya. Haddana dhaqankiina foosha xun ee ma aragtaa bahdilyada ah ee islaamkii aad bahdisheen markay arkeen, yah, qof cid doonaysa male. Runta marka loo eego, qof waddankiisii soo burburiyey cid rabta ma laha, diintiisii ka fog, ya oo aan ku dhaqmaynin, ya dad been badan oo iyagoo dhan wada beenaalayaal ah intooda badan, ilaa man raxim, dad wax isdabamaris badan, dad aan shaqo rabin oo had iyo jeer un doonaya caydh inay qaataan oo aan shaqaysanaynin, cid rabtaa ma laha. Ya dad aan ubadkoodii xataa ilmahoodii aan ka taxadaraynin, ya oo aanan daryeelaynin. Adduun marka waxba kuma haysaan, ya adduun waxba kuma haysaane, aakhirana waad halmaansan tihiin. Marka barnaamijkeena, barnaamijkan waxa weeyaan islaaxul umma weeyaan. Marka waxaan doonaynaa bal horta inaan dib isugu noqono caqligeeni. War adduun waxba kuma hayna, adduunkaana looma sameynin. Maanta waa la wada dhimanayaa. Ninkaygii waa dhintay, gabadhaydii baa dhimatay, xaaskii waa dhintay, aabbo wuu dhintay, hooyo way dhimatay. Maalin walbaba dad baanu sii aaseynaa, waxbaan sii wadnaa. War dadkan annagii waa ka daba tegaynaa. War maxaa wacay? Kii maanta waxaa kii shalay wax aasay maanta la aasayaa. Hay, war xaggee loo wada socdaa? Dee gurigii runtaha bay u wada socdaan. Maxaa kaaga horeeya? Teeda kale haddana gurigaas runta ah, wixii halkan aad ku shaqaysatay adduunka sababta lagu keeno waa maxay? Wixii inta aad ku abuuratid gurigii aakhiro intaad ku dhisanaysaa. Ya halkaana la rabaa inaad ka dhisatid guriga aakhiro intaad ka dhisanaysaa, beerta aakhiro intaad ka dhisanaysaa, webiyada aakhiro intaad ka samaysanaysaa, wax walbo aakhiro aad doonaysid inaad ku raaxaysatid halkaan aad ka samaysanaysaa. Haddii halkaan aad ka samaysan weydid oo tan un aad dhisatid, tan waad ka tegaysaa, waxaad u dhisaysaa dad kale oo aad uga tegaysaa. Tii kalena waa baylah oo kuuma dhisna. Xaggeed aadaysaa marka? Dhibaato xoog la weeyaan. Walaalkiina ah, waa idin jeclahay. Adduunkan yuusan idinku weynaanin, iska ilaaliya adduunkan. Aakhiraa la doonahayaa in aad samaysataan, walaalayaal. Waxyaabaha marka barnaamijkan aynu doonayno inaynu ku wacyigelinna, gaar ahaan dhallinyaradeenna, waxa weeyaan Inaynu u keenno wixii hadba anfacayo noloshooda aynu leenahay way ka qayb qaadan karaysaa, kor bay u kicin karaysaa aynu isleenahay, oo aanu uga digno waxyaabaha noloshooda hoos u dhigaya, noloshooda burburinaya, noloshooda iyo mustaqbalkooda ma aragtaa mugdiga gelinayana in aynu uga digno had iyo jeer. Waxaynu ka soo hadlaynay xalay, aynu ka soo hadalnay xub dunyaa, adduunkoo aad iyo aad loo jeclaado, xooggaagii, dhididkaagii, muruqaagii, naftaadii, wixii oo dhan aad isugu geysid adigoo halmaansan aakhiro. Adduunkan xaqiirka ah, daniga ah, dhow oo jiifada ah, baktiga ah, in ay nasirto. Maxaa wacay? Waa magacyadeeda dhegeyso: waa daaru lguruur, daaru ziina, daaru lfanaa, daaru mamarin, wixii oo dhan. Haddana nafsadii iyo shaydaankii, ibliiskii, hawadii, wixii oo dhan baa ku shaqaysanaya oo hareeraha oo sidaa u xambaarsan oo sidaa kuugu dul maaragtaa oo hortaada sidaa maaragtaa ugu ruxaya. Waa maxay daarulguruur? Way kedis badan tahay, way ku kedinaysaa, mar walbaba meel bay kaa ridaysaa, meel bay isaga kaa bidhaaminaysaa. Daaru ziina, way isku kaa qurxinaysaa, waa qurux dhalanteed ah oo aanan jirin, ya oo aanan jirin, sida maaragta dhaandabagaalahoo kale, ya sida saraabkaoo kale. Halkaasoo kale markii qoraxdu kulushahay, dhulkuna saxare uu yahay ama laami, ayaa meel shisho halkaas ah waxaad moodaa biya kaaga bidhaamaya. Adduunyo weeyaan, sidaasoo kale weeyaan adduunka. Waad ordiyo meeshii markaad tagtid waaba meeshii meel ka daran, kuleelka waabaad ka cararaysaaba, haddana meel kalu kaaga bidhaame. Sidaas weeyaan. Marka qofkii raaca raaca oo adduunkan un tala saarta oo xoolihiisii, xiniinyihiisii, wixii oo dhan isugu geeya, hadba siday meel uga bidhaamaysa ugu ordaay ugu ordaay unbuu marka dambe godkii unbuu ku dhici. Waa la dhiman, waa wada xaqiiqataas, run weeyaan. Marka dhallinyaradeena imika soo kacaya ayaa marka waxaan doonahayaa adduunkoo la jeclaado dhibaatada uu leeyahay in aan tuso. Xalay in yar ayaynu ka soo qaadqaadanay, caawana insha Allah intuu Ilaahay iga karsiiya ayaynu maaragtaa aynu ka oran doonaa. Adduunka waxaan niri xubu dunyaa ra'su kulli khatii'a. Adduunkoo la jeclaado waxa weeyaan khatii'a walba, gef walba, dembi walba, wax halaag walba madaxiisii weeyaan, ya madaxiisii weeyaan. Waa ra'su kulli khatii'a. Wax walba waxaa sabab u ah xumaan oo dhan, gef walba waxaa sabab u ah adduunka oo la jeclaado, adduunka oo si aada loo jeclaada, adduunka oo qalbiga la geliyo. Qalbiga maxaa la rabaa? In la geliyo aakhiro ayaa la doonahayaa. Maxaa wacay? Qofka aakhiro un ka fikira had iyo jeer, Ilaahay halkaas indhaha wuxuu u keenahayaa khina, taajirnimo, haninimo, deeqtoonaan ayuu u keenahayaa. Arrimihiisoo dhanna Ilaahay baa usoo ururinhaya. Yah, maxaa wacay? Gurigiisiibuu ka fikirhayaa, hadalkii Alle iyo rasuulkuu maqlay. Laakiin kan kale ee adduun uun halkaa adduun ka fikir, laabta adduunka geliya, uurkiis haddii la jeexa adduun un uu ka soo baxayo, faqrigana halkaasaa loo keenahayaa. Danihiisii iyo xaaladihiisii iyo arrimihiisii oo dhan Ilaahay baa kala tagsiinaya. Tafaraaruq baa lagu kala ridahayaa. Maalin walba stress hor leh, madax xanuun hor leh, cudur hor leh, waxaa waye lugi labaa laga goynhayaa. Adduunkaa loogu soo bixinaya, loogu dedejinaya ciqaabtiisa. Aakhirana uu ilowsan yahay, wax u yaalla ma laha. Marka dhibaato weeyaan. Teeda kale, qofka mu'minka ah ee adduunka aanan ku bedelanin aakhiradiisa oo aakhiradiisa jecel, had iyo jeer ka fikiraya, mu'minka ah ee sidaa ku dhinta, towxiidka ku dhinta, Ilaahay jannada yah wuxuu u diyaariyey ma garanaysaan? In yar haddaan idinka tuso, rasuulku wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: lamawdicu sawti axadikum fi ljanna khayrun min addunya wamaa fiiha. Aada u fikir marka, karbaashka ama ushaa jannada haddii dhulka jannada haddii la saaray, inteebuu ka qaadanayaa? Inta uu ka qaadanaya in xataa cagtaada aad saari kartid ma aha. Maca daalik Ilaahay wuxuu leeyahay intaa waxay ka khayr badan tahay oo ay ka anfacaad badan tahay adduunkan iyo waxa dul saarnoo dhan. Adduun miyaad haysaa? Dhibaato weeyaan. Bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqaa.
Alle soo run ma sheegin? Yaa ka run sheeg badan Alle subxaanahu wa tacaala? Adduunkiibaad doorateen, qololkan yaryar, saddexda qol, afarta qol oo laba labada mitir ayaa idinkaga fiican oo aad doorateen. Waalaakhiratu khayrun wa abqaa, iyadoo ay aakhira ka khayr badan tahay kana waarid ogsoon tahay. Hay, marka adduunka saas weeyaan. Marka inaan fikirnaa la doonahayaa adduunka inaynan jeclaanin oo aynan ma aragtaa uusan aakhira, adduunka aakhira inaan ugu shaqaysanaa la rabaa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay markuu arkay sidaan adduunka ugu dhegannahay oo aan u halmaansannahay aakhiro, gurigeenii runta ahaa, ayaa wuxuu leeyahay: yabna aadam, yabna aadama, afnayta cumraka fii talabi dunya. Xadiisu qudsi weeyaan. Allah yidhi subxaanahu watacaala: yabna aadama, afnayta cumraka fii talabi dunya, famataa tatlubu fima tadkhulu bihi aljanna. Ya bal xadiiskaa dhegayso. Ilmihii Aadamow, Allah kule subxaanahu wa tacaala, ilmihii Aadamow, cimrigaagii aanu ku siinay 30-ka sana, 40-ka sana, 50-ka, 60-ka, 70-ka, 80-ka, 90-100-kii sane aanu ku siinay ee aanu rabnay in aad caafimaad abuuratid, aanu rabnay in aad darteenna u shaqaysid, aakhiro u shaqaysatid, halkaa dhisatid, aanu kuu siinay yaa oo aanu adduunka ku dhex keennay, ilaa waanu ku eegayne, waxaad ku dhammaysay adduunyada un inaad addoon u ahaatid oo aad u shaqaysid, aadun dhistid, qurxisid. War xaggay ka dhiman tahay? Yaa sow ma qurxoona cimaaradan? Gaari qurux badan u soo gad oo soo dhig, beer un ka dhis, yaa magaaladaas intaasoo shan cimaarad, magaaladaa kale webi ka jeex, taa bad ka jeex, taa ceel ka qod, oo maaragta yaa magacii wax kale iyada un dhis. Yaa war famataa tatlubu fii ma tadkhulu bihi ljanna? Waad dhimateene, madaxii baa idin ciroobay, indhihii baa eber noqday oo aragtidii soo yaraatay, dhabarkii waa soo qallocday, lafihii baa jilcay, yaa cidiyihii way idinka baxeen, waad baaba'deene, anaadna ii soo dhowaateene oo dhowaan agtaydaad imanaysaane. Famataa tatlubu fii ma tadkhulu bihi aljanna? War goormo ayaad samaynaysaan oo aad u tacbaysaan jannadii? Wixii aad jannada ku geli lahaydeen goormo ayaad samaysanaysaan? Qalbiyadeenna imika haddii la jeexo maxaa ka soo baxaya kula tahay? Adduun, adduun unbaa ka soo baxaya. Ilaahay baanu ku dhaarsheeye, qofka soo gadanhaya badkiisii ku yaalay Soomaaliya, guryihiisii labadii qol ee Ilaahay uu ku baryi lahaa soo gadanhaya, xoolihii yaraa uu tacbayay intuu soo iibiyo, yaa dooni ku soo raacaya oo haddana badaha nafsadiisii ku iibsanaya oo halkaa iyo badaha ku baaba'aya oo baddu cunayso oo ku wada dhammaaday halkaa, Ilaah baan kugu dhaarshay, muxuu u socday? Nafsadiisii muxuu ku iibsaday? Xoolihiisii muxuu ku iibsaday? Dadkii uu dharka ka soo qaatay, dadkii uu guryaha ka soo gatay, dadkii kalena ay geedu ku hoos nool yihiin, ninkii ay dirsadeen, gabadhii ay dirsadeen, wiilkii ay dirsadeen, reerihii soo masaafuray, war maxay u ordayeen oo maxay ku dhinteen baad isleedihiin adigu? Ay ma aakhiradoon bay ahayd? Ilaah baan idinku dhaarsheeye, runta iyo ilkahaba waa la caddeeyaaye, maxaan ku dhimanay? Ilmaheenni aawe? Annaga waa wada dhinteen, badday ku leedeen. Walaalaheenna aawe? Badday ku wada dhinteen. Aabbayaalkeenna aawe? Hooyooyinkeenna aawe? Yah, aawe hooyooyinkeenna? Imisaa hooyo radiico ilmo nuujinaya oo baddaas haddana maaragtaa ku wada dhintay. Haye, war nafsadaheenii baanu halaagnay, wax kale iska dhaafe. Waxa aan u ordeynana waa adduunyo, waa adduunku Ilaahay leeyahay famshuu fii manaakibiha, famshuu fii manaakibiha. War daafeeda socdaa la yidhi markii adduunyada laga hadlayay. Maxaa wacay? Waxa adduunkan aad ku cunaysid waa wax qorshaysan weeyaan. Ya waxaa xisaab la'aanta loo cunaya aakhiro weeyaan, adduunka maaha. Adduunka in yaraa ku qorshaysan. Mataqaanaa waqti laguu qorsheeyey? Waxaa laguu qorsheeyey maalinkii 4 bilood aad jirtay ee inta lagu suureeyey nafta lagu geliyey 4 bilood uurka hooyada ayaa wax walbaba lagu qoray. Maxaa nafsadaheena ugu halaageynaa badaha marka? Ya waa maxay cuntada dheeraadka eh ee aanu Ilaahay noo qorin oo aanu badda ka raadinayna? Waa maxay aanu Oroba ka raadinayna, Amriika ka raadinayna? Waa maxay? Ay soo wixii wax aan cunayn wax noo qorshaysan maaha. Ay adduunka waa kaasaa marka waa la baaba'ay. Maxaa lagu baaba'ay? Famataa tatlubu fi ma tadkhulu bihi aljanna? Ya dad fara badan oo badaha ku dhintay qalbigooda Ilaahay unba og.
Waxaa laga yaabaa intaasoo bilood inaanu tukanin, bal intaasoo sana, bal salaadaba inaanu aqoonin, qalbigiisa Ilaahay inaanu ku jirin baa laga yaabaa badda markuu soo galahayay. Ya bal baddaas dhexdeedaaba laga yaabaaba wax walba oo Ilaahay ka caraysiiy in lagu sameeyo. Adduunyo, adduunyo, ya maa lii walidunya, ma ana fi dunya ila karaakib istadalla bidilli shajara uma raaxa wataraka. Rasuulkii baa sidaana dhahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ya kun fi dunya kaannaka gariib aw caabiru sabiil, aw caabiru sabiil. Nin musaafir oo kale waa inaad ahaataa, nin ariiq, nin oo maaragtaa raakib oo kale waa inaad ahaataa, nin wadada hayoo kale waa inaad ahaataa. Ya adduunka saasaa la doonayaa, inaan salballaarsano looma baahna, ya looma baahna adduunkan. Marka adduunkan wax walbo aad qabsanaysid wax caafimaad leh waa inay ahaataa, waxaad dhisanaysid aakhira in loo dhistaa la doonahayaa. Ayib, marka Ilaahay sidaasuu noo canaananhayaa oo canaantaas ayuu Ilaahay maaragtaa uu noo soo jeedinhayaa. Teeda kale rasuulkaaga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ku sali rasuulkaaga. Ya adduunka Ilaahay ha kuu sameeye, qalbigaaga Ilaahay adduunka ha ka saara, aakhire Ilaahay ha kuu geliye, ku sali rasuulkaaga sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku wuxuu leeyahay: low kaanat addunyaa tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuudah maa saqaa kaafiran minha sharbata maa. Allah salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu ku leeyahay adduunkan haddii Ilaahay uu ula mid noqon lahaa janaaxa bacuuda, ya janaaxa bacuuda, kaneecada garabkeeda ma aragteen? Maba la arkaba inta badan. Ya waa inaad ookiyaalo qaadataa ama doorbin aad qaadataa, yacni waa shay aad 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 u yar. Ya garabkeeda, gacanteeda, baalkeeda waa waxaan waxba ahayn. Intaa hadday adduunka Ilaahay uu ula mid yahay, ya uu u dhigmi lahaa, maa saqaa kaafiran minha sharbata maa. Intaas hadduu adduunka Ilaahay agtiisa uu ka ahaan lahaa garab kaneeco, hadduu adduunka Ilaahay ula dhigmi lahaa, ya ula ekaan lahaa, waxa weeyaan gaal biyo kama cabeen. Maxaa wacay? Adduunkan waa jiifa weeyaan, yah jiifa bakti weeyaan adduunkan. Imtixaan baad ku joogtaa adigana. Marka adduunkan adduun waxaa waa Ilaahay uusan ula mid ahayn janaaxa bacuuda, garab kaneeco. Adduunkii baa marka annageena aan goglanay, qurxinay, degnay. Aakhira haddiina lagu soo sheegay ama wadaadkuba aakhire xooga ka shekeeya, wuxuu leeyahy: war waqtigeena ma qaadan, haddaan adduun cusubnahay, waa maxay wadaadku wuxuu nagu sii waday? Sheekh, adduun waa ka tagtay. Adi waxaad u malaysaa adduun inaad joogtay, laakiin adduun waa ka tagtay. Luqmaanul Xakiim dhegayso, adduun baad moodaa inaad dhex taagan tahay. Yah adduun waqti hore waagii hooyadaa ku dhashay ee ay mudh ku siisay, adduunka aad soo istaagtay, indhaha ku kala furmeen, adduun waad u dhabar jeedisay, aakhiraad qaabishay sheekh. Yah aakhiro ayaad qaabishay. Maanta aakhire iyo adduun, aakhiraa kuu dhow. Dhegayso, Luqmaanulxakiim ayaa wuxuu guubaabinhayaa wiilkiisu adduunka uga digahayaa. Dhegayso, waa tanahay. Wuxuu leeyahay: ay bunay. Waa Luqmaanulxakiim oo wiilkiisa waaninaya, dabadeed innaga ina waaninhaya, innaga inoo socotaa. Wiilkiisa wuu ku camalfalay, Luqmaan waa ku camalfalay, dadkii ku xigay way ku camalfaleen, annagay maanta noo taallaa, anna waa idiin sheegahayaaye dee inaynu ku camalfallaa la doonahayaa. Dhegayso xikmadan: ay bunay, ay bunay, wiilkaygiiyow, innaka min yawmi an nazalta ila addunya istadbarta addunya wastaqbalta alaakhira wa anta ilaa daarin tuqbilu ilayha aqrabu min daarin tabtacidu canha. Warkaa ma ku galay? Wuxuu leeyahay Luqmaan al-Xakiim, Allaha u naxariistee, wiilkaygiiyow, innaka min yawmi an nazalta ila addunyaa, maalinkii aad adduunka u soo dhaadhacday ee aad uurka hooyadaa ka soo baxday oo adduunka aad timid, yaa adduunka aad timid, indhuhu ku kala furmeen, aad aragtay waxaad dhex joogtid, yaa in adduun uu yahay, maalinkaa iyada ah istadbarta addunyaa, adduunkii maalinkaasay kaaga bilaabato aad dhabarka u jeedisay. Waqtiga markaasuu bilaabanhayaa.
Wiilkayga 2 bilood buu jiraa, 3 buu jiraa, 4 buu jiraa, weli 2 sanuu jiraa. Markaasay waqtiga kuu bilowday, xisaabtii kugu bilaabatay adduunka. Markaasba dhabarkaad u jeedisay, ogow, dhabarkaad aadisay. Xaggeed qaabishay oo wejigaagu yahay oo aad u socotaa oo uu wakhtigu kuu wadaa xaggee? Wastaqbalta alaakhira, aakhiraad qaabishay. Wakhtiga intuu ku wadaa, kulamaa saacad kugu darsanto, kulamaa aad sii socotid. Waa kana wa anta ilaa daarin tuqbilu ilayha aqrabu min daarin tabtacidu canha. Daar aad u socotid oo aad qaabilsan tahay oo aad ku jeedid, waayuhu kuu wado, wakhtigu kuu wado, zamanku kuu wado, yaa oo aad ku socotid, ayaad uga dhowaan badan tahay daar aad ka socotid oo aad ka timid. Waa run weeyaan, ya run weeyaan hadalkaa. Maxaa wacay? Maalinkii ku dhaafay, maalinkii ku dhaafay wuxuu kaaga fog yahay aakhiro, kaaga fog yahay. Bimacnaa, si kale haddaan u dhaho, aakhiro waxay kaaga dhowdahay, aakhiro waxay kaaga dhowdahay shalay oo ku dhaafay. Shalay Axad bay ahayd, Isniin bay ahayd, Talaaday ahayd, maalin un bay ahayd, soo ma ahaa? Aakhiraa kaaga dhow. Maxaa wacay? Maalinkii ku dhaafay kuu soo noqon mahayo ilaa yawmi alqiyaama. Annaga Axad waa inuu Axad, yah maalinkii inuu ina dhaafo waa inuu shalay, soo maaha? Maalinkii nagu soo noqdo waxaan leenahay Axad waayo, Isniin waayo, Talaado waayo, nooma kala duwana. Laakiin maalin walba waa maalin cusub oo nolosheena ku cusub weeyaan. Ya maalin walba waa maalin inoo cusub. Marka maadaamuu cusub yahay, maalinkii kale xagguu aaday? Maanta Axad baynu joognaa. Axaddii aynu soo dhaafnay xaggee bay aaday? Aakhiray kaaga horaysaa, ma soo laabanays. Maalin ku dhaafay ama saacad ku dhaafay abadan inay soo laabato ilaa yowmi alqiyaama. Dhegayso taabicigan jaliilkaa, dhegaysay, Xasanulbasri wuxuu leeyahay: maa min yawmin yanshaqu fajruhu ilaa wayunaadii bilisaani alxaal: ya bna aadam, ya bna aadam, ana khalqun jadiid وعلى عملك شهيد، فاغتنمني فإني لا أعود إلى يوم القيامة. Yah maqlaysaa? Maalin walba qoraxdiisu soo baxdo, maalin walba, Sabti, Axad, Isniin, Talaada, Arbaca, Khamiis, Jimc, maalin walba oo qoraxdu u soo baxdo wuu naadinhayaa, wuu dhawaaqahayaa. Wuxuu leeyahay: ilmihii Aadamow, ilmihii Aadamow. Bal fiiri, maalinkii, maalmihii waxay doonahayaan, maalmihii xataa waxay doonahayaan inay noo caqli celiyaan annagay doonahayaan. Diinteena diin shariifa weeyaan, diin wanaagsan oo macaan badan weeyaan, diin caqli iyo xikmad ku shaqaysa weeyaan. Ya ma aha siday sheegayaan diin cadowtinimo, diin terrorism, diin argagixi ma aha. Maalmihii ayaa inoo caqli celinaya, bal fiiri, oo wax inoo sheegahaya, maadaama muslimiin aynu nahay. Ilmihii Aadamow, waxaan ahay maalin cusub ayaan ahay, waxaan u joogana calaa camalika shahiid, camalkaagaan markhaati ka ahay oon eegahayaa oon fiirinhayaa oo aan doonahayaa weliba inaan kuu qaado. Fakhtanimni, iga faa'iidayso, iisii dhiibo, yalla wax waan qaadiyo, boorsadaa ii furina, yalla ku soo rido, yaanan xumaan qaadin. Maalinka qiyaamaan imanayaanan xumaan kuu qaadin, wanaag aan kuu qaado. Kun fi dunya kaannaka gariib aw caabiru sabiil. Xumaan ha abuuranina, wanaag abuuro. Hadalkaaga, qowlkaaga, waxa afkaaga ka soo baxaya iyo camalkaaga, waxa gacantaadu samayso, indhahaaga, dhegahaaga, wixii oo dhan waan qaadi, halkaasaan ku ridiyey. Fakhtanimnii, iga faa'iidayso, fakhtanimnii, iga faa'iidayso, fa innii laa acuudu ilaa yawmi alqiyaama. Ilaa qiyaamaha ma soo laabanayo leeyahay, ilaa ay qiyaamaha sooma laabanayo. Marka waa arkaysaa, Xasanulbasri sidaasuuna leeyahay. Ayib, Luqmaanulxakiimna muxuu leeyahay? Maalinkii aad adduunka soo degatay, adduunka aad usoo dhaadhacday adduun oo hooyada uurkeeda aad ka soo baxday, waxaad u dubur jeedisay yah adduunyo, aakhiraad qaabishay. Soo ma daarta aad qaabishay ayaa kaaga dhow daarta aad ka tagtay? Aakhiro ayaa kaaga dhow maalinkii kusoo dhaafay. Aakhiro markaa dheeraysanin, haddaad dhiman kartaa. Keennee caawa halakan fadhiyee dhihi karaya ama ku dhaaran karaya ama dhihi karaya xalaqadan waan dhammaysanayaa, Xalaqadan xub dunya islaaxul umma waan dhammaysanayaa, kee dhihi kara? Yah, kee dhihi kara berri waan gaarayaa? Kee dhihi karo waagaa ii baryaaya? Kee dhihi kara? Abadan ma jirto. Qof dhihi kara male, qof ogsoon male waqtiga loo imanayo. Marka taas inaad u diyaargarowda haddi jeer la doonayaa. Falaa tagurannakum alxayaatu ddunyaa. Aad wax u maqal. Wainahu lixubi alkhayri lashadiid. Yani lacagta waynu jecelnahay, xoolaha waynu jecelnahay, oo Ilaahay baa markhaati nooga ah. Xoolahan waa wanaagsan yihiin, inaynu xoolo lahaana waa wax loo baahan yahay. Maxaa wacay? Nin baa wuxuu yidhi saalixa, haddii isagoo lacag tirinaya la arkay, war waxaa la yidhi adiga sheekha ah maa maanta lacag tirinaya? Ya adigii zaahidka ah miyaa lacag tirinaya? War wax ma ogidiin buu yidhi. Taa haddayan ahaan lahayn oo aynan haysan lahayn oo aynan maaragtaa dee jeebabka aysan noogu jiri lahayn, ya dadka umarada ah, dadka tujaarta ah, dadka khaniga taajiriinta ah, mindiil ayay naga dhigan lahaayeen. Ya mindiil, mindiilka waad ka taqaanaan, waa kan dee dufanka iyo faraha inta laysaga tirtira qashinka lagu tuuro, halkaasay nagu tuuri lahaayeen. Weligeena cilmi ka baxeen, halkaasaan ku jiri lahay say noogu shaqaysanayaan. Dulinimo bahdili oo dee wax ma haysana, caloosha waxbay u baahan tahay, ilmihii baa oynayo caano u baahan, maanta gacantu baa noo horsan lahayd, mindiilay naga dhigan lahaayeen. Laakiin maxaan kaga baxsanay oo aan maanta sharaf iyo qiimi ku leenahay? Shilinkaa yaree jeebkeena ku jira waa loo baahan yahay, laakiin xalaal ha ahaado, xalaal ha ahaado. Ilaahay baa ku siiyey, adna Ilaahay baa ku abuuray. Waxaan makhluuq weeyaan aad arkaysa shilib aad ku wadatid. Adduunka imtixaan baa loo joogaa, xalaal ha ku ahaado, adduunkanna yaan mindiil lagaa dhiganin, aakhirana yaadan halaag samin oo cadaab gelin. Taasaa marka la doonayaa. Qiso yar ayaan kusoo gabagabaynayaa sheekadeennan, barnaamijkeennan. Waxa weeyaan insaanka waxaa la arkaa dhexdeena waxaa ku jira ya in xabad caysha, shilin yar, kumi senti yar in aan aakhiradeena dhan ku bedelana laga yaabaa. Maxaa wacay? Shilinkaa yar ee xaaraanta nagu soo galahaya oo aynu weliba u dhaaranayna, ya sidaan ku kasban lahayn, ama aynan u aabayeelaynin halka aynu ka keennay, ma xalaalba ma xaaraanba, oo un aan helayn war ii dhiib seed ku heshaa un, ayaa waxaa laga yaabaa lamawdicu sawti axadikum fi ljannati khayrun min addunya wamaa fiiha la yiri, ya in aan ku bedelanaa laga yaabaa. Qisadan yar waxa weeyaan qiso reer Banu Israa'iil ah, ummadihii hore kitaabaday ku qoran tahay, waana sheeko dhacday weeyaan. Waxa weeyaan qisooyinka israa'iiliyaadka ah haddaanay caqiidadeena, kitaabkeena, sunnadeena ayaan ka hor imanaynin, ya oo waxa noo diidaya ayan jirin oo ayan dhib nagu haynin, waxa waayaan xadith walaa xaraj weeyaan, waa laga sheekayn karaa. Culimadii iga waaweyneed ee wanaagsaneedna waa ka wada sheekaysay, waana shay aynu ku cibro qaadanayno weeyaan. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam ayaa safar galayay, nin baa la socday, dhexduu uga soo dhacay, wuxuu yidhi nabiyullaahi waa kula safrayaa, waa ku raacayaa, waa isku sii lagu darsanaynaa, halkaasaan maaragta u wada soconnaay, waa ku raacayaa. Waayahay inakeen caysh baa meelaha laga sii gatay, saddex caysh ah, saddex caysh ah, saddex canjeera ah, annaga canjeeraynu naqaanaaye, ama saddex muunfa ah ayaa maaragtaa ayay siteen oo ay gateen. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam salaad buu galay, saddexdii cayshkana waxaa loo dhiibay ninkii reer Banu Israa'iil ahaa. Sidaad ogsoontihiin reer Banu Israa'iil ama Yuhuudduna waxa weeyaan si ay u noolaadaan waa sifooyin ay leeyihiin oo aynan ku caynayn, Ilaahay baa ku caayay. Wax walba waxay siisanahayaan adduun, nolol tay doonta ha ahaatee ayay jecel yihiin oo ma rabaan inay dhintaan. Maxaa wacay? Aakhire waxba ugama horeeyo, way ogsoon yihiin. Marka wax walba si ay ku noolaadaan ayay raadinayaan, wax walbana taasay u hurayaan. Qof walboo hortooda iyagii iyo kala dhex gala nolosha xaqiirka ahna, nolol ayu nolol ya waxa weeyaan waa qoortay u dheeraynayaan. Marka nolosha lalama wadaaga reer Banu Israa'iil. Annagii aan marka sidii hadda noqonnay, annagii muslimiinta ahaa ee Ilaahay uu noo abuuray aakhiro, ayaa waxaan la mid noqonnay oo weliba kasii darnay oonu kasii dheeraynay ya reerahan. Marka dhibaato xoog le weeyaan, ha la iska ilaaliyo. Sheekadan si fiican u dhagaysta. Intuu salaada u taagnaa ayuu iska fiiriyey, markaasuu intuu xabad la soo baxay ayuu dam siiyo u cunay.
Afkiibuu tirtirtay, bacdi sideediibuu isaga xiray. Salaaddii marka laga baxay, haya cayshkeeni keenaa cune, waa kuwana mise waa labo? War aawatii saddexaad? Waa maxay waxaad sheegaysid? Ma mid saddexaad baa jirtay? Wallaahi inayan ahayne laba unbaad ii dhiibtay. Wallaahi yuu u dhaaranayaa, magacuu ku dhaaranayaa magac Alle. Wuxuu u dhaaranayo waa Alle, waa rasuulka Ilaahay weeyaan. Wuxuu ku dhaaranayana waa xabad caysha. Xabad caysha maxay joogtaa? Bal fiiri, aakhiradiisiba wuxuu ku bedelanayaa adduunyo. Imisa annaga naga mid ah oo maanta sidaa wallaahi saasay ahayd, wallaahi waxaan waxba ahayn, kumi, laba kumi, saddex, waxba aan saas ahayn. Hay, Ilaah baan ku dhaariyey, gabadhan sabareedka ee beenta u sheegaysa dadka ee intay tagto dhehaysa wallaahi waanu kala tagnay, wallaahi waxay la mid tahay dee waad qortay, buug baad buuxisay, malaa'igtan intay saaran tahay. Yah, maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid, waa lagaa qorayaa. Qaangaar baad tahay, been baad sheegtay. Si aad u heshid nacfi, meeqaad helaysaa isbuucii? Marka ninkii waan kala tagnay, waanu isdilnay, waan imika single mother ayaan ahay, imisaad ku helaysaa isbuucii? Ilaah baan kugu dhaarshiyey, waa xabad caysha soo maha? Xabad caysha wax walba ay noqoto, isbuucii xabad cayshaad helaysaa oo aad ilmahaaga u keenaysaa, laakiin xabad caysha oo aad ku gadatay aakhiro weeyaan, yah, soo maha? Ayib, ninkii muxuu yidhi marka? Wallaahi labay ahayd, saddex imaba aadan dhiibin. Qalbigaa dilaacay rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markiiba muxuu sameeyey? Waa la dhaqaajiyey cayshkii, waa la cunay, waa la baxay. Nin indhoolaa la arkay, ninkii waa dem, wax ma arka. Rasuulkii baa soo qabtay, ishuu mariyey, biidni illaahi indhahaagii ha kugu soo noqdeen. Indhihii baa u soo laabtay, wuu yaabay. Ninkiina wuu arkayaa. Wuxuu yidhi subxaana Allah, waa maxay mucjisadan? Ninkii indhoolka ahaa, war maxaad samaysay? Maxaad ku akhrisay? Indhuhu sideebay ugu soo noqdeen? Wuxuu yidhi, ujeedduu ka leeyahay, Ilaahii ku tusay mucjisadan ayaan kuugu dhaariyee, yaa cayshkii saddexaad yaa cune? Wallaahi laba unbaad ii dhiibtay. Innaa lilah, war qalbi adagaa yaa, warkaama Soomaali buu ahaa? Soomaali miyuu ahaa ku nool weliba qurbaha reer galbeedka ku nool, Orobi, America ku nool iyo Canada miyaa ninkan? Yah, markaasa wuxuu yidhi wallaahi labay ahayd. Bal beenta uu sheegaya fiiri. Ayib, waa la dhaqaajiyey, ghazaal ama eele eelaa la arkay, waa la soo qabtay, waa la gowracay, hilbihii baa laga gurtay, waa la cunay, lafihii wixii baa la ururiyey. Noolow Ilaahay iidankii, way noolaatay. Wuu yaabay haddana, ilaa Nabiyullahi Ciisa mucjisadiisu maxay ahayd? Inuu baraska daweeyo, waxa dhintay inuu soo nooleeyo biidni illaahi, soo ma ahayn? Waxyaabaha guryaha aan ku kaydsan inuu sheego, yani waxyaabo fara badanoo mucjiso oo khawaariqulcaado Ilaahay u yeelay. Haye, muxuu yidhi marka? Markuu arkay neefkii oo intuu booday ord, waa neefkii maanta la cunayay, hilbihiisu weli ay yaalaan, ayaa haddana sii ordayo, waa kaasa. Yacni mucjiso weeyaan, khawaariqulcaada, wax aynaan rumaysan karin weeyaan. Markaasaa muxuu yidhi? Haddii aan Ilaahay kitaabkiisa aynan ku arki lahayn macnaha. Markaasaa wuxuu yidhi subxaana Allah, warniyo waxaa waaba ka dareey adiguye, waa maxay? War sideed yeeshay? Ma wuxuu yidhi Ilaahay mucjisadan ku tusaan kugu dhaariye, yaa cunay? Markaasu wuxuu yidhi wallaahi labay ahayd. Warkaama Soomaaliba Allah. Waa la dhaqaajiyo, haddana waxaa ay tageen xeebtii, baddii. Dooni ma laha meesha, in la gudbin waa la doonahayaa. Gacantii buu qabtay haddana nabiyullaahi ninkii. Markuu qabto baddii ku daayey. Baddii waatana oo laami baa Ilaahay uga dhigay, ya qaruurad biyuhu hoos marayaan oo waa baddiyaaba lagu socdaaba. Dhag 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 dhag, malaygii iyo xaaskii wixii oo dhan inta ninku waa yaaban yahay, hadba geesuu fiirinayaa. Subxaan Allah, waa maxay waxaan? War seen ugu soconnaa? War maxaad samaysay? Ilaahii mucjisadan ku tusaan kugu dhaariye, cayshkii saddexaad yaa cunay? Wallaahi labay ahayd. Innaa lilah. Caaqibo miyuu leeyahay? Nin haddaad aragtaan caysh 100 pound, 50 pound intaasoo dhaara u maraya, waxa weye oo magacii Ilaahay ku dhaaranaya oo haddana weliba ku celcelinaya usbuuc walba, bil walba, sanad walba, caado ka yeeshay, ka fogaada, ka fogaada, ka fogaada. Weligeen daa'inkiin hala saaxiibina. Maxaa wacay? Waxa weye saaxiib xun weeyaan, cudur weeyaan, waa bakteriya weeyaan, yaanu idinku daaran. Ninkii muxuu yidhi? Khalaas, rasuulku wax dambe markaan ma la macaamilaayo. Xeebtii bay tageen. Xeebtii markay tageen buu rasuulka carradii badda bacaadkii ayuu intuu buuro ka sameeyey saddexa ayuu yidhi dahab noqda. Waa saddex buuroodoo dherarkaaga la eg.
Ayaa wuxuu yidhi, dahab noqda. Markiiba dahab bay u noqdeen. Dahab markay u noqdeen, ninkii ama kaag madaxii baa weynaaday, indhihii baa soo dhacay. Wuxuu yidhi, war waa maxay? Subxaana Allah, caradiinama dahab baad ka dhigtay? Markaasuu marba dhinacaa ka mara oo uu dhunkadaa oo uu ilaa qalbigiisa adduunyaa ku weyn sideenoo kale ya. Markaasa muxuu sameeyey rasuulku? Wuxuu yidhi, dhegeyso, xabaddaa adigaa leh. Maxaa tidhi? Maxaa tidhi? Ma buurtanaan leeyahay? Haa, tanna anaa leh. Tan saddexaad ee soo hadha, cayshkii saddexaad ninkii cunay ayaa iska leh. Muxuu sameeyey ninkii? Ma dhabbaa? Ninkii cunay miyaa leh? Wallaahi anigaa cunay cayshkii saddexaad, maanta dhan been baan ku sheegay. Dhabtii baa la gaaray, soo maaha? Ya cayshkii wax ka weyn baa maanta la helay, soo maaha? Adduunya marka waa kaasaa, khalaas. Dee wuuna ogaa, laakiin wuxuu rabay inuu muuqaal ahaan afkiisa inuu ka ogaaduu doonayay, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaasaa muxuu yidhi? Orod, saddexda buurood, aniga adduunyo waxba kama rabi, adduunyo layma keenine, orodoo maaragtaa qaado saddexduba. Ani adiga se ya khalaas, saaxiibtinimadeennii adigaa iibsatay, xabad ceyshaad ku iibsatay. Waa rasuul dhan saaxiibtinimadii ayaa wuxuu ku iibiyey caysh. Annagana Soomaali haddaan nahay, 100 pound, 50 pound, xabad caysha maxaan ku iibsanay? Aakhiradeenii ayaanu ku iibsanay oo dhan. Wuu ka tegey isagoo buurihii dee xaguu geen, xaguu u qaadi, waa buurahaase. Ayaa halkaa waxaa ka soo baxay ya saddex qaaticu tariiq ah, saddex mooryaana ayaa ka soo baxday. Waxay arkeen hal nin iyo saddex buurood isagoo ku dhex wareeganaya oo hadba midba dhalada ka fuulaya, dhunkanaya ya ayuu arkay. Markaasa waxaa la yidhi, na keena, na keena, keena, nimca Ilaahay noo furay. Waa loo tegay, maba laga hadashiinina, ninkii qoortaa loo gooyey. Muxuu dheefay? Ya muxuu dheefay? Waxba. Saddexdoodii xaaraan bay ku heleen, soo maaha? Wax walbo xoole adduunyo xaaraan aad ku heshid, waxa waaye caaqibadeedaa xun, ma lagu heshiinayo, waa hoog iyo halaag, bililiqo weeyaan. Nin bay ka bililiqaysteen ya. Marka gurigii bililiqa ay gashay waad ogsoon tihiin, sacad garatay maaha? Marka maxaa dhacay? Waxaa ku dhacay ninkii saddexdii way heshiiyeen. Waxaa la yidhi, warnimiyaho dhegeysta, aynu qaybsana, ma xumee, bal waa daalanahay, safar dheer ayaynu soo gallay, aynu maaragtaa horta raashin aynu cunno. Yaa inoo doonaya raashin? Yaa qado inoo keenaya? Mid baa markiiba soo booda, wuxuu yidhi, anigaa keenaya. Wuu booday. Muxuu rabaa? Khayaanuu doonahayaa. Kuwana khayaanay doonahayaan, waa xoolo adduunya wax laisku khiyaanaya. Markaasaa markuu meesha tagay oo uu raashinkii soo gaday ayuu sun kusoo buufiyey. Muxuu rabaa? Inay intay cunaan saddexdiiba isaga uu qaato. Kuwana maxay doonahayaan? In markuu yimaado ay qoorta u dheereeyaan oo ay dilaan oo saddexdii ay kala qaybsadaan. Ninkii markuu keenay ayaa waxaa la yidhi, hoo bariisk. Qoortii baa la gooyey marka hore. Markaasaa waxaa la yidhi, niman yahow, iyagana inay isii siraan bay doonahayaan. De sida annaga aynu isu khayaana hadii jeer, xoolo adduunyo aynu isugu khiyaana. Markaasaa wuxuu yidhi, niyo bal horta aynu qadayno, hadhow baynu qaybsanaynaaye, oo aynu nasanno, aynu yaro seexanno, hadhow baynu qaybsanaynaaye. Ayib, waa yahay. Kuwa qalbigiisa waxun baa ku jira, waa madow yahay qalbigiisa. Raashinkii baa la bilaabay, wuuna sumaysan yahay raashinkii. Ma alaala markay cuneen way ku garab dhaceen. Ninkii horee la dilay, kii saddexaadee la dilay, labadan meeshay wada jiifaan. Adduunkii waa dhisan yahay. Ilaahay aayadiisa muxuu ku leeyahay? Kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Wax walbo adduunka kor saaran sidaasaa looga tagahayaa. Aabbaheena wuu dhintay, kaagii wuu dhintay, hooyo way wada dhinteen, dadkii ilmihii waa wada dhinteen, annagana waa wada tegaynaa. Adduunkan aad dhisaysaan ee aad meel walbaba aad cimaarada ka badiseen, meel walba aad hoteela ka badiseen, oo danihiiniina ka badan, muslimiinna aydan ugu adeegaynin, uma aqaan waxaad u shaqaynaysaan iyo waxaad u dhisteen iyo lacagaha meelaad geenaysaan, aydan masaakiinna wax ugu qabanin. Haddii waxa soo haraya waxaana waa laga tegahayaa. Wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Ilaahay unbaa u soo haraye, aakhiradiina adduunkan ha ku doorsanina. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام.
إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام.
فالعدل منانا ما بين الأنام، لنحيا جميعا في ظل الوئام، لنحيا جميعا في ظل الوئام.
الله أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
أوصانا النبي وخير الصحاب أن نرقى جميعا أعالي السحاب.
أوصانا النبي وخير الصحاب أن نرقى جميعا أعالي السحاب،
ونزرع الحق في كل رحاب لنحصد النور.